Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitir noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koronroogo la yidhaaho. Waada aadaa u mahadsantihiin imaatinka iyo booqashada aadna soo booqateen. Kusoo dhawaada Koonfur Galbeed. Runtii labadan beri nimcadii Ilaahay keenay yaa nimco walbaba nusqaankeeday leedahay baa yaa waxay isku beddeshay fatahaad. Waxa keenayana waa isbeddelka cimilada, climate change-ga waaye. Laakiin dee wixii Ilaahay laga baryaayey oo aadka loogu baahnaa oo aan laga maarmaynin ba ahayd roobkii. Biyihii baa batay, roobkii baa batay. Keliya ma ahan roobka da'ayo waxa dadka dhibaateeyey, waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitir noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koronroogo la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo, dib ugumaysan noqonin. Daruuftaas adagaa lagu jiraa. Alxamdulilah, ilaa hadda roobkii waa da'ayaa, biyihiina waa socdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah wacyigelin badan kadib dadkii inaysan biyihii ay la yidhaaha iska ilaaliya, ciidamada amniga ay meelaha biyomareennada dhan ay taagan yihiin. Khasaarihii dhimashadii dadkii hadda ma jirto. Sidaasoo kale wacyigelinta kadib waxaan sameynay guddi la yidhaaha guddiga fatahaadaha oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, maamulka ha noqoto, ciidanka ha noqdo, boliiska uu ku jiro, ATMIS ay ku jirto, wasiirada ay ku jiraan, la taliyayaasha madaxweynaha ay ku jiraan, maamulka gobolka iyo degmada ay ka tirsan yihiin. Guddigaas oo aada u tiro badan yaan magacownay oon ugu talagalnay inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wixii kasta oo soo kordho, maadaama ay mar walbaba ay biyihii uu socdo. Waxaa loo baahan yahay gurmad caalami ah iyo gurmad dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan, intaba waa loo baahan yahay si dadkaas loo badbaadiyo. Dadka hadda nooloo badbaadayna ay u helaan. Ninkii gurigiisa asagoo ku jiro subaxii waaga markuu beriyey wuxuu cuni lahaa biyo ay ka qaadeen oo hadda bannaanka jooga, wuxuu u baahan yahay nolol.